Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Sabti, bisha Mayna waa 9. Muuqaalkan waxaan aynu kala wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan fiiri doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqaya. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka, waxaan kaloo arki doonaa suuqa derivative-ka ama future marketka. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago, waxaa soo baxay reportka non farm payroll ee shaqada iyo shaqaalaha. Marka reportkaasi wuxuu kusoo baxay si aan la filayn, marka saameynta ku yeelan karo suuqa ayaan eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa, waxaan warbixin ka hayaa xeerka la yidhaahdo Clarity Act ee ah xeer muhiim u ah cryptada. Marka waxyaabaha kusoo kordhay ayaan rabaa inaan la wadaago. Marka qodobadaas ayaan rabaa warbixinta inaan ka hadlo saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaan markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb noo sifaafiyo. Aad baad u mahadsantiid. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqata maanta coinan badan baa dhaqaaqay suuqa. Si fiican buu dhaqaaqay. Coinka la yidhaha maanta waxaa ka dhex muuqda Ondo. Coinkaas dhowr jeer ayaan ka hadlay. Maanta meel fiican buu socdaa coinkan, 0.45 ayuu soo socdaa, aad buu u dhaqaaqay, boqolkiiba wuxuu sameeyey 28. Coinka isaguna kasii dhex muuqda waxa weeye coinka la ICP, Internet Computer, isaguna 29% buu dhaqaaqay, 3.80 ayuu joogaa. Coinka sidoo kale Jupiter ayaa isaguna dhaqaaq fiican sameeyey maanta. Serena waa soo laabatay. Coinkan waa coin isaguna double triple V, isaguna dhaqaaq fiican buu coinkan ku socdaa, si aan caadi buu socdaa coinkaasi. Marka haddaa eegto Bitcoin hadda waxay joogtaa 80,000 ayay joogtaa, 82,000 waatay gaartay, hadda xoogaa yar bay hoos soo laabatay. 1% ayay hadda 24 saac ugu dambeeyay dhaqaaqa samaysay, saacaddii ugu dambeysay dhaqaaqa ma samayn. Ethereum iyada waxay joogtaa 2380, waxay samaysay 1.7 dhaqaaqa percent 24 saac soo dhaafay. XRP 1.43 waxay samaysay plus 3% 24 saac soo dhaafay. BNB 654 wuxuu sameeyey plus 2 percentage ama 2.4 dhaqaaqa. Solana 93, Solana waxay samaysay 24 saac soo dhaafay plus 6, aad si fiican buu dhaqaaqay Solana. Sidoo kale Solana tokenska ku dhisan isha lagu hayo. Tron sidoo kale sida ka muuqda 0.35 waxay samaysay wax yar bay dhaqaaqay 0.8. Dogecoin 0.11 plus 4 ayuu dhaqaaqay isagu. YTPT 59 waxay dhaqaaqday 1.10 percentage ayuu dhaqaaqay. Marka sida ka muuqata coinanku maanta xoogaa dhaqaaqa way sameeyeen 24 saac ugu dambeeyey. Coinan baa wala si fiican u dhaqaaqay. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo shucuurta suuqa, maanta shucuurta suuqa waa 50, waa 50, aad bay u fiicanta. Buyerska ayaa overbought buu kusii dhowyahay, soona overbought ah, aad baa loo gadanayaa suuqa. Marka waxyaabaha dhaqaajinaya suuqa waxaa ka mid ah xeerkan Clarity Act waxyaabaha kusoo kordhay. Waxaa jirta in xeerka Clarity Act uu dhaqaaq sameynayo, marka waa arkaynaa. Marka waxyaabahaas qayb ka ah dhaqaaqiisa. Haddaan eegno marka coinanka maanta dhaqaaqa fiican sameynaya, waxaa ka mid ah saan sheegnay Ondo, coinkaas si fiican buu dhaqaaqay, 31% ayuu dhaqaaqay. Coin kale Constellation isaguna wuxuu sameeyey 154%. Internet Computer ayaa dhaqaaqay. Coinanka sidoo kale Sui ayaa soo laabatay iyaduna oo 13% samaysay. Sui waxaa kusoo kordhay waxyaaba badan ayaa lagu soo kordhiyay, upgrade ayaa lagu sameeyey, marka waxyaabahaas caawinaya. Terra Luna iyaduna maanta dhaqaaq, Terra Luna Classic coinkaas waa coin cusub oo ahaa yar, isaguna dhaqaaq fiican buu sameynaya. Bangu Bengu sidoo kale Bitcoin, coinanka dhammaantood maanta waa coinanka dhaqaaqa ayay kamid yihiin. Hagaag, marka coinanka isha lagu hayo waxaa kamid Ondo, Internet Computer, coinan dhowr ayaa loo baahan yahay maanta isha lagu hayo. Coinka Serena la yiraahdo isaguna si fiican buu dhaqaaqay. Sidoo kale coinka Zay la yiraahdo isaguna dhaqaaq fiican buu sameeyey. Coinanka hore aan ogeyn Tau iyo iyaguna sidoo kale waa sii socdaan, $314 bay socotaa Tau, coinanka ahaa AI-ga. Sidoo kale Sky isaguna coinkani waa coin AI ah, muddooyinka lacag fiican baa laga sameeyey coinkaas. Waa coin aan hadda kahor ka hadalnay, coinanka lacag fiican laga sameeyey kamid yahay, si fiican baa looga faa'iidaystay. Marka sidoo kale Fed coinka isaguna waa coinanka ugu wanaagsan buu kamid yahay, coinanka privacy-ga leh ayuu kamid yahay isaguna. Sidoo kale ha ilaawina coinanka privacy-ga sida coinka la yiraahdo Canton Network, coinkan la socda waa coin aad u degan. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo marka dhankaas iyo suuqa ETF-ka. ETF-ka suuqa muhiim buu yahay. Muddooyinkan dambe waxyaaba waxaa jira suuqa loo baahan yahay dadku iska ka boodaan oo la rabo in la ogaado oo lala socdo, waa ETF-yada. ETF-yadu waxay qayb ka yihiin, waa suuqa ETF wuxuu qayb ka yahay suuqa dhaqaaqiisa. Markaas wax kasta waa inaad eegtiin ETF-yada. Haddii net inflow iyo outflow waxaas hadduu yahay, hadda waxaa ka muuqata in lacag ka baxayso minus 124 milyan oo dollar baa ka baxday 8-dii bisha. Hadda Bitcoin oo kale lacagta ugu badan ka baxday 124 milyada Bitcoin keliya ka baxdayba marka ETF-ka. Marka saameyn buu ku yeelan price. Hadda Bitcoin wuxuu la taagan yahay, haddii ETF-ka lacag kusoo soo geli lahayd Bitcoin price soo kabasha ayaa ka dareemay. Laakiin hadda waxyaabahaas waxaa kamid ah Waa ETF ka lacag ayaa ka baxaysa, marka dhaqaaqeedu wuu yaraanaya inta ETF ka lacagta ka baxayso. Sidoo kale haddaa fiirso dhankaas liquidationka ama waxa la yidhahda derivative marketka, isagana waxa weeye wuxuu ku muujinaya imisa ayuu ku tusaya, imisa suuqa boosas deyna lagu furanaya, imisa looga baxaya deymaha shortiga, waxaas ku sheegaya. Marka shortiga dadka suuqa u galaya inuu hoos aadayo ee deymaha u qaadanaya ayaa ka badan kuwa longiga u galaya. Marka waxaa ka muuqata hadda 198 milyan ayuu ahaa boosaska deymaha lagu furtay, shortskana badan $146 milyan ah. Sidoo kale waxaa la fiirinaya isagana waa inaa egtiin negativeka fund rate-ka ma negative ah ma positive ah. Marka hadduu positive yahayna wuxuu muujinaya xaalad bullish ah. Hadda ka muuqato weli waa cagaar waaye, wuxuu muujinayaa in uu yahay buying uu ka xoog badan yahay suuqa, si hadda arkaynaba oo suuqa dadka aad u gadanayaan ayaa ka muuqata halkaas. Okay, inta haddaan ka gudbo qodobaha, haddaan gudbo qodobka xiga ee muhiimka ah ee ku saabsan reportka liya shaqada shaqaalaha kasoo baxa suuqa shaqada ka sheeg qaabilsan. Reportka waxa la yidhaha non farm payroll ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku yimi ee Maraykanka ay kasoo baxay, wuxuu ku yimi sidii la saadaalinayay si ka duwan ama ka xoog badan, inkastuu jira dagaalka hadda Maraykan iyo Iran udhexeeya. Marka reportkan wuxuu ku yimi leeyahay si ka xoog badan sidii la filayay non farm payrollka, wuxuuna qiyaastii la qiyaasayay uu ka adkaaday ama uu ka guulaystay. Si ay muujinayso Bureau Labor of Statistics, waxaa reportkani kor u kacay boqol shaqa abuurka la sameeyey bishii April wuxuu kor u kacay 115,000 ayuu gaaray, halka bishii qiyaasta waxay ahayd 65,000 in shaqa abuurku siyaadi doono. Marka 115,000 ayuu kusoo siyaaday. Tan marka waxaa la bisha labaad uu saas oo kale u siyaadayo oo isku xigta. Bishii ka horeysay wuxuuna oo laba jeer 100,000 ka badan ay ku siyaaday suuqa, waa bishii labaad. Bishii March sidoo kale iyadana 178,000 ayay ahayd. Marka waxaad dareemaysaa April iyo Marso in suuqyada Maraykanku shaqa abuurka sameynayeen aad u fiicnaayeen. Laakiin shaqa unemployment rate-ka reportkaas isaga weli xaddiga percentage marka la fiirsho isbeddel weyn kama muuqdo, oo 4.3 ayuu joogaa percentage bishii April. Iyadoo saas tahay suuqa shaqada ee shaqaale kusoo siyaaday ilaa 100,000 ka badan, haddana unemployment rate isbeddel kuma imaan. Marka weli isagu marka wuxuu ku jiraa sidii la saadaalinayay unemployment rate. Marka waxaa muuqata inkastoo waxaa leeyahay la dareemaya cadaadis uu ku hayo xagga sicir bararka ka imaanaya dagaalka Maraykan iyo Iiraan udhexeeya. Waxaa muuqata marka suuqa iyadoo cadaadiskaas sicir bararku jiro, waxaa muuqata suuqa shaqada inuu aad u fiican yahay oo xoogan yahay ayaa muuqata oo weli caafimaad qabo. Bitcoin markaa soo baxay way hoos buu dhacday, 8,000 bay kusoo laabatay. Waayo suuqa shaqada markastuu xoogsado Bitcoin uma fiicnaa, guud ahaan suuqa crypto uma fiicnaa. Sababtaa waxay yareynaysaa arrintani chance lagu dhimi lahaa interest rate. Mar hadduu suuqa shaqadu strong yahay, sicir barna jiro, marka hadda waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo sicir barka la aadi doonaa. Marka arrinta hadda halista waxay tahay mar haddii sicir bar uu jiro, suuqa shaqadana xoogan yahay, in markaa Federal Reserve u wareegto dhankaas iyo sicir bararka si ula dagaalami lahayd, maadaama hadda energy price ama shidaalka kor u socdo oo caalamka. Taas marka waxay saameynaysaa priceska dhammaan badeecadahay saameynaysaa. Marka waa in hadda marka lala dagaalamaa sicir bararka. Sicir bararka see loola dagaalami karaa? Waxaa loola dagaalami karaa in interest rate kor loo qaado, rate kor loo qaado. Marka arrintaas suuqa saameyn ku yeeshaa. Marka arrimahaasaa keenaya Bitcoin inay hoos u dhacdo. Mar haddii suuqa shaqada xoogan yahay, strong yahay, caafimaad qabo, cabsida marka hadda waxa u wareegtay dhankaas iyo sicir bararka u wareegtay. Marka waxaa muuqata marka inaan la rajaynayn Fed inay hoos dhigto, bankiga dhexe inuu hoos dhigo interest rate sanadkan. Taa rajo fiican lagama qabo. Waxaa leeyahay sida dadku ay probability-ga ama dadku sida saadaalinayaan 56% sanadkan interest rate-ka in hoos loo dhigo waa 56%. Marka chance aad u sarreeya wey. Macnaheedu waa maxay? Waxay u badan tahay sanadkan in interest rate hoos loo dhigin. Marka waxaa muuqata iyadana sidoo kale in saraakiisha bankiga dhexe qaarkood, hadda waxaa shaqada la wareegi doona Kevin Warsh ayaa la wareegi doona, oo gudoomiyihii hore bankiga dhexe Jerome Powell waqtigiis waa dhamaaday. Marka hadda saad hadda ogeydeen bishii April kulankoodii waxa ay xeelad hoos soo saareen in interest rate siisa loo daayo. Xeelad waxay qaateen in la sugo lana eego, xeeladaasi qaateen maadaama lagu jiro walaac oo ah ku saabsan dhankaasi Maraykan, dagaalka Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeya oo culays badan ku haya suuqa. Marka luqadoodina waa isbedeshay, dheheen sicir bar ayaa cirkaa jira ayay dheheen. Awal waxay dhihi jireen xoogaa sicir barka waa yara kacsan, laakiin markii dambe waxay dheheen wuu kacsan yahay. Marka waxaa ka muuqata marka hadda gudoomiyaha hadda soo galaya shaqada in isaguna sidoo kale uuna samayn doono wax dhaqaaq xaggaas iyo interest dhimitaankiisa. Marka qayb ka mid ah dadka madaxweynayaasha Fed ayaa qaarkood waxay danaynayaan in interest rate kor loo qaado si loola dagaalamo oo sicir bararka. Marka arrintaas waa arrin hadda Jirto miiska saaran, maadaama hadda suuqa shaqadu fiican yahay, sicir barar baa kor socda. Marka waxay u baahan tahay in interest kor loo dhigo halka laga filayay in hoos loo dhigo. Arrintaasuna suuqa halis bay gelinaysaa. Okay, sidoo kale haddaan intaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka xiga, Clarity Act ku saabsan xeerka la yidhahdo Clarity Act. Xeerkan Clarity Act la yidhahdo, warbixintiis waxa weeye, iyada update laga soo saaro waxa weeye in qolyaha Senatka wala guddiga u qaabil Senatka bangiyada inay hadda, sida warbixintu sheegayso, in bisha May 14-keeda hadda ee loo qaadi doono cod, guddigana u qaadi doonaa. Laakiin weli cod buu u baahan yahay, codbixin badan buu u baahan yahay. Mar haddii guddigana codka u qaadaan, misna waxaa loo soo gudbin doonaa Senatka guud ahaan, aqalka oo dhammaystiran ayaa cod u qaadi doonaa. Marka waxaa leeyahay Clarity Act wuxuu dhaqaaqay si aan la filayn. Guddiga bangiga u qaabil bangiyada u qaabil Senatka waxay isu diyaarinayaan inay codeeyaan xeerkan muhiimka waa cryptada bilowga ilaa aduu 14-ka bisha May. Si xogo muujinayaan ama ilo kala duwan muujinayaan, waxaa la xaqiijiyey in already la gudbiyey, loo gudbiyey guddiga ama ka qaybgalayaasha qoraalkii xeerkan. Marka guddoomiyaha guddiga Scott wuxuu leeyahay doodan waxaan soo dhamaystiraynaa ka hor 21-ka bisha May, ka hor intaysan gaarin, sababto waxaa jirta waxaa la geli doonaa maalmo dabaaldeg ayaa la geli doonaa, ama maalmo ay dhahaan Memorial Day ayaa la geli doonaa Maraykanka oo soo socda. Marka wuxuu sidoo kale Aqalka Cad, White House, wuxuu diyaarinaya targets waxa weeye in bisha July la saxiixo Clarity Act. Marka waxyaabaha halkan ay ku timi waxyaabaha ka mid ah, waxaa ka mid ah in biilkan halkan inuu soo gaaro, waxaa ka mid ah in 2025-ka July ay soo gudbiyeen. Waxaa soo gudbiyey biilkan iyagoo dhammaystiran labada aqal ama aqalkoo dhammaystiran. Marka waxa weeye waxaana cod guud in xeerkaa la sameeyo waa la gudbiyey, laakiin xeerka hadda dhammayntiisa ayaa lagu celinayay qaabka loo sameeyey. Marka muddo hadda waxaa jirtay dood badan ayaa jirtay oo la xiriirta xagga stable coinka, waa tii la haystay. Hadda doodii inteeda badan waa la xaliyey. Stable coinka waxaa laga mamnuucay inay sameeyaan passive income inay sameeyaan, waa laga mamnuucay. Marka biilkan waxyaaba dhowr jeer baan ka hadla, waxyaaba qabanaya waxaa ka mid ah inuu ka saari doono meesha dhamaystir, meesha ka saari doono confusionka ama jahwareer ku jiray suuqa cryptada, gaar ahaan Maraykanka, oo dhanka xeerarka ah. Marka wuxuu kaloo sidoo kale xeerkan meesha caddayn doonaa xeerarka ay kala leeyihiin ama xuduudaha ay kala leeyihiin labada hay'adood, SEC iyo CFTC, labada hay'adood. Marka waxaa la aasaasi karaa sidoo kale samaynta xeerkan waxaa lagu talin in la asaaso xeerar dhankaas iyo exchange-yada, kambaniyada waaweyn ee cryptada, waxyaabahaas oo dhan. Marka xeerkan waa xeer muhiim u ah haddii uu dhaqaaqo suuqa cryptada. Maxaa loo baahan marka inay dhacaan? Markay guddigu soo codeeyaan, arrintu ma dhammaan. Markay guddigu soo codeeyaan, waxaa loo gudbin doonaa biilka isagoo dhammaystiran, Senatka loo gudbin doonaa. Senatka waa inay u codeeyaan. Marka sidoo kale Senatka xeerarkooda waa in la waafajiyaa. Dadka marka community qaarkood weli hadda welwel ayay qabaan, waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay ilaa uu tago Senatka oo waqtiga Senatku si dhammaystiran xeerka ugu codeynayo soo baxdo, arrintu ma dhamaystir ayay leeyihiin. Marka sida ay muujinaya ilaha qaarkood ku dhow, waxay leeyihiin shucuurta guud xeerkan sida loo hayo, dareenka loo hayo aad bay u fiican tahay, oo dadku dareen wanaagsan bay hayaan inuu xeerkan gudbi doono, gaar ahaan kambaniyada waaweyn caalamka. Hadda waxay bilaabeen, xeerkan wuxuu qayb ka qaadanayaa adoptionka ama la qabsiga cryptada ayuu qayb ka qaadanaya. Haddii uu gudbo, kambaniyada waaweyn si caadi ah ay suuqa cryptada u gadaan. Haddaba way bilaabeen, markii uu soo gaaray stagekan fiican way bilaabeen inay hadda cryptada gataan kambaniyada waaweyn. Marka oo caadi u arkaan bangiyada qaarkood daaqada u furan gaar ah laga iibsan karo cryptada. Magarta brokerada waaweyn sida Rubinio, Robinhood, sidoo kale brokerka la yiraahdo Interactive Stock Market laga iibsado, dhammaantood waxay hadda kusoo dareen cryptada, waa kusoo dareen listigooda trade laga samayn karo. Marka horta xeerkan marka 14-ka bisha May ayaa hadda Senatku siday sheegayaan loosu diyaarinayaa inay gaar ahaan guddiga bangiyadu ee doodooda dib u furaan, kabacdina cod u qaadaan. Marka inahaas maanta, saaxiibayaal, warbixinteen maanta ugu muhiimsan suuqa cryptada. Waxaan xasuusinayaa, haddii aad doonaysid coinanka cusub iyo kuwa dhaqaaqaya, gaar ahaan kuwa cusub, inaad ka qayb gashiin exchange kala duwan lasoo gelinayo, fadlan Telegramka kusoo bira. Dhanka waxaan soo dhignaa badanaaba description site-ka, halkaasaa Telegramka lagaga soo biri karaa saad lacag uga samaysaan ama coinanka cusub at least wuxuun maalinta uga samaysaan. Telegramkeena kusoo bira, badanaa waxaan soo dhignaa Telegramka. Daawashadiina marka, saaxiibayaal, aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka intaanan ka bixin, dadka cusubtiin subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faalo hoos noogu reebna safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.